Waa qaaliyo qarankan, qarankan Somaliland.
Qaabkay u dabaaldegeen qulubta midaysan iyo kagara qalbiyada bulshada, kagara qalbiyada bulshada.
Maymay waa qaaliyo qarankan, qarankan Somaliland.
Qaabkay u dabaaldegeen qulubta midaysan iyo kagara qalbiyada bulshada, kagara qalbiyada bulshada.
Dadkaygo isqoonsado, qasiya ka dhex dhaco dagaal.
Cadowga ku darinayo ka baxnay.
Ka baxnay, ka baxnay kala qaybsanaan.
Ka baxnay kala qaybsanaan.
Dadkaygo isqoonsado, qasiya ka dhex dhaco dagaal.
Cadowga ku darinayo ka baxnay.
Ka baxnay, ka baxnay kala qaybsanaan.
Ka baxnay kala qaybsanaan.
Ku qosol bulshadaydiyey, qaylaa ka dhammaatayo, cadowgu qajirsaye.
Maxaa laga qaban karaa qarankan Rabbi baa watee?
Maxaa laga qaban karaa?
Laga qaban karaa qarankan Rabbi baa watee.
Ku qosol bulshadaydiyey, qaylaa ka dhammaatayo, cadowgu qajirsaye.
Maxaa laga qaban karaa qarankan Rabbi baa watee?
Maxaa laga qaban karaa?
Laga qaban karaa qarankan Rabbi baa watee.
Ha arkin qaylada dushee, hal qudha, hal qudha Somaliland.
Markay qarankooda tahay qalbiga soo walaalihiin, gacmaha isqabsada manihin, gacmaha isqabsada manihin.
Ha arkin qaylada dushee, hal qudha, hal qudha Somaliland.
Markay qarankooda tahay qalbiga soo walaalihiin, gacmaha isqabsada manihin, gacmaha isqabsada manihin.
Qaabkay nabadani ku timid ma oga nafaqaali iyo
qiimuhu nagu joogo iyo intuu
calankan.
Wakaaladda biyaha waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan u kacay kelmad, guddoomiye, anigoo ku hadlaya afka guddiga qabaqaabada ee gobolka Saaxil. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa saacadda aynu joogno, guddoomiye, dhammaan gobolka Saaxil deegaamadiisa kala duwan, hadday tahay deegaanka xeebaha, hadday tahay deegaanka beeralayda iyo hadday tahay deegaanka xululayaba, saacadda aynu joogno in si nabadgelyaa ay uga socoto xuska qabanqaabada dabaaldega 18-ka May ee ku beegan 34 guwalaga. Waa ambadyo, waa wax Somaliland, waa wax laga helo oo wax Ilaahay laga helo, ilaah baan uguma naqano. Waxaan mar labaad halkan ka caddaynayaa oo hawsha aan muddada ku jiray aan uga mahadnaqayaa wax allaala wixii hawsha gobolka nooga qabtayna waan u mahadnaqayaa, wixii naga yar gabadayna waan u mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad caddaynayaa, guddoomiye, muddo imika ay iga xigto saacad lowdhow Waxaynu u digaroganaynaa dabaaldega ka socda badda oo aynu gobollada kala dheernahay oo laga dabaaldegayo badda. Waxaa ka qayb gelaya badda dabaaldega badda oo hogaaminaysa hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland kow, laba, ciidanka ilaalada xeebaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo kalluumaysatada. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qarannimadeedu ha jirto. Hambalyo, hambalyo Saaxil, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku soo dhawaynayaa anaga kale gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Iska bedelayo oo tawxiidka laga duubay, laga yahay, laga tiro, adiguna kama ka tirtid, cid ka tiri kartaana ma jirto. Intiisa madow ee kuwa dadka ku taala waxay ku fadhiyaa qaran bay ku fadhiyaa, kelmaday ku fadhiyaa, ujeeday lahay. Wax badan baa laga qoray xidigta, iyagaana bedeli kara wax kale iskaga calanka sidiisaa loo weliya. Walaalba calan bay leedahay, adduunka ciidan calan lahayd ma jiro, heerad waliban calan bay leedahay. Nabigu sala Allahu alayh wasalam calan buu lahaan jiray markuu dagaalka gelayo, calankiisa ayuu ola jiray maanta imankaa qaadayo, haddii la dilo hebel baa bedelayo, haddii la dilo, haddii la dilo hebel baa bedelayo. Marka calanka ragga baa lahay ka bedelayo, waa raggaan la soconay nidaamkiisa. Dastuurkaa ayaa ansixiyey, dastuurkaana sheegaya qodob buu ku leeyahay dastuurka wama ansixi. Waxaan kaa baaqaya waxa weeye nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada oo Soomaaliya. Mujaahidiintii halkan usoo dagaalamtay wuxuu dhintay madaxa naxariiso, waxaa macbadaan Ilaahay hormaray. Waxaan garanayaa arrin maalmaha ka mida oo dagaaladaan ku jiray oo ka dagaalaya Xarilxay, Maygaag, Maygaagga iyo Xarilxay iyo Midabka iyaan ka dagaalamaya. 114 laga isticmaali jiray, 114 anaa tiriyey. Waxaas lagu rabaa meesha. Waxnaga waxa weeye ha loo adkaysto, waa gaaraynaa goolka aan leenahay, laakiin sababaan ku leenahay maaha adduunyada waxaad haysato in la iska baabiiso maaha, in la iska baabiiso waxaad haysato maaha. Waa la isku fanaayo taan noqoniyo. Waxaan marayaa maanta, waxaan marayaa in xafladii ugu quruxda badnay ee inta loo jooga aan arko heerkaanu tahay taasna.
Yahay lagu sameeyey sanad guuradii 34aad ee gobolsitaaga qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan doonayaa in bulshada inay la wadaago farxadda iyo horumarinta iyo go'aan qaadashada gobolsitaaga qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Go'aan shacabeey, go'aan shacab ee shacabku qaateen. Xukuumadiisana waxaa hore u sheegay madaxweynihii qaranka ee hore, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, 100 sano hadday gaarayso dadkan qadiyadooda lagu taagnaanaya, waana aaminsan yihiin. Waxaynu murmaynaa oo ay wada sheekaysanaa oo baraha bulshada aad ku aragtaan dad aan wax alaali hayaan haba yaraatee aanay jirin. Waxaan caddeeyey qarannimadayda, waxaan taagay calankaas dhexdeeda ay ku sheegayaana ilaa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah ku xaqa tahay bay taagtay. Waxaan samaystay ciidan qaran oo kala duwan oo nooc walba leh ayaan samaystay. Waxaan samaystay lacag, waxaan samaystay baasaboor, waxaan samaystay, maxaan dhahdaa, waxaan qabsaday doorashooyin ay dadka bulshada reer Somaliland iyagoo xor ah qofkay doonaan u doortaan, qofkay doonaan u diidaan. Waxaan leeyahay yaan loo joojin, looma joojin maayo. Maxaan ku dhahdaa, cid alaaliya oo ku joojinaysaana ma jirto. Nin wax alaaliya yahay aan jirin, isagu 34kaas gobol god madow ku jiray oo aan wax alaaliya laga soo bixi karaayo laga soo baxay toona aanay jirin. Waxa uu ka dhimanayaa nolosheenna, wuxuu liddi ku yahay nolosheenna, wuxuu liddi ku yahay horumarkaaga, wuxuu ku liddi ku yahay inaad noqoto qof jira oo adduunka ka mida inaad noqoto. Inana taasaynu liddigeeda nahay ku adkaysanaynaa. Waxaan leeyahay Somaliland gulub.
Wafdiga wasiirada, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, xoghayaha degmada, taliyayaasha ciidamada, maareeyayaasha, dhammaan madaxda kale halkan fadhida, dadweynaha sharafta ee gobolka Gaar ahaan degmada Berbera, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa himiladeenna iyo higsigeenna inuu Ilaahay noo hirgeliyo. Muxubada iyo kalgacalka ay isu qabaan ummadda Somaliland oo maanta oo kale muuqanaysa, waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meel aan la dhaafi karin waa inay jirtaa. Maanta waa inaynu furnaa page cusub. Higsigii iyo himiladii dalkan uu lahaa weli maynaan gaadhin. Inaynu gacmaha is wada qabsanno oo ummad isku quluuba ayaa gaari karta meeshii la rabay. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa dhammaan ummadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland in gacmaha isqabsadaan, kana midho dhaliyaan ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu sugaynay muddada dheer. Sidii hore loo sheegay, hadday 100 sano qaadanayso waynu wadaynaa. Maanta waxaan taaganay sanad guuradii 34aad. Ilaahay ciidankii waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaynu hamigeena iyo himiladaynu u gaadhno.
Ee ka soo wareegtay maalintii qarannimadeena Somaliland. Maanta waa maalin weyn oo qof kastoo reer Somaliland oo qalbigiisa ku suntan. Waa maalintii Somaliland aynu gooni u go'nay. Waxay ku joogtaa maalintani reer Somaliland xinjiro iyo xoolo iyo xoog. Waana maalin qadarin leh, qof kastana ay mudan tahay inay qalbigiisa ku weynaato. Waa maalin ay tahay in la muujiyo isjacaylka, wadajirka iyo waxwadaqabsiga ummadda reer Somaliland, gobol iyo degmo, dibad iyo guda, meel wada joogaanba. Reer Berbera waxaan si gaara ugu sheegaynaa, Berberi waa Somaliland, Somalilandna waa Berbera. Halkan aynu joogno ee Berberina waa jid iyo marin wadna u ah Somaliland. Inaynu xoojinno nabaddiisa, midnimadiisa iyo wadajirkiisa, maadaama
Sanadka inaynu ku gaadhno aqoonsi oo ah halkii aanu u soconnay. Marka la eego halkaynu u soconno, waxyaalaha ka hor imanaya waxaa ka mid ah, marka laga reebo waxyaalaha dibadda naga imanaya, gudaheenna hadday aynu isku mashquulno oo aynu qabyaale isku kala gurro oo aynu ficiltanno, halkii aan u soconnay gaari mayno. Waa kii lahaa Cabdullaahi Suldaan Timacadde, "Dugsimada qabyaalada waxay dumise mooyaane." Marka ay noqoto in la ficiltamo oo la yoyootamo ama la isaflagaadeeyana, waa kii lahaa Gaariye, "Uf qabiilka anaa leh," waa kii lahaa. Markaad maanta eegto, dadkeennu waxay marayaan xilligii Gaariye yidhi, "Uf qabiilka anaa leh." Qabiilkaan laga baxo, danteenna aan ku mashquulno, yaynaan isku mashquulin. Danteenna si aan u gaadhno waa inaynu inagu ku mashquulnaa danaheenna iyo sidaynu u gaari lahayn halkii aynu ku soconnay. Soomaaliya ha noolaato, aqoonsi ha hesho, caalanka sare u qaada. Waa salaamantii, waa mahadsantii.
Waa maalin qaran, waa maalin aynu wada leenahay haddaynu nahay dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii 34aad ee madax banaanida iyo soo noqoshada ama gooni istaagga Somaliland ay gaarka u istaagtay. Walaalayaal, 34-kaas sano Somaliland marxalado badan bay ka gudubtay. Maalinba meel bay taagneed, waxbaa lagu darayey, wakti baa jirtay xafiisyo lagu shaqeeya aanay jirin, kuraas lagu fadhiistaa aanay jirin, gaadiid la kaxaystaa aanay jirin, kombyuutar ama meel wax lagu qaraacaado ama laga shaqeeyaaba runtii aanay jirin. Maantana waxay inoo abuuray way ogtihiin, dekedaynu haysanaa, madaaraynu haysanaa, jaamacada ayaa inoo dhisan, ciidamo ayaa inoo dhisan, wax badan baynu qabsanay 34-kaas sano. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu adkaysano waxaynu qabsannay, inaynu foundationka wanaagsan ee inoo dhigay madaxweynayaashii hore iyo madaxdii hore inaynu ilaashano ayaa loo baahan yahay, oo qarannimadaynu meel ka soo wada jeesano. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, "Ragba waa ku ragey." Maanta Somaliland cidda ay tirsanaysaa ama cidda ay ku xisaabsanaysaa ama cidda ay ku talagashan tahay Waxa weeye madaxdeeda, waa xukuumaddeeda oo madaxweyne hogaaminayo, shacbi weynaheeda, ciidamadeeda, dhammaanba run ahaantii qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii intaynu aynu tirsanayna waa intaa. Walaalayaal, waxaan u soo jeedinayaa inaynu qarannimadeeda adkaysano, inaynu midnimadeeda adkaysano, inaynu wadajirkeeda adkaysano. Wax Somaliland ka hooseeya oo runtiina deeqaa ma jirto.
Qaranku ha jiro, ha joogo. Maanta waa maalin runtii aad iyo aad qiimo weyn inagu leh. Waa sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay soo noqoshadii qarankeennan maanta aynu ku naaloonayno. Walaalayaal reer Berberow, anigoo sharaf iyo karaama idin hayaa, waxaad ogtihiin 34-kaa sano ee jiilasha isbedelaya kala duwan ay ina soo mareen. Halkaa iga dambaysa waxaa ku sawiran lix madaxweyne hadday eegtaan. Lixdaa madaxweyne ee ku sawiranay dimuquraadiyad bay ku yimaadeen. Nin waliba wuxuu soo qabtay wax wanaagsan, ma been maa? Nin waliba wuxuu soo qabtay wax wanaagsan madaxweyneyaashayna soo maray. Somaliland 26-kii Juun 1960-kii, markaana Ingiriiska la iska kicinayana, waxaa u halgamay oo u dagaalamay oo xornimada Faranjigii ka saaray waxay ahaayeen dadkii reer Somaliland sharaftiiyo karaamada lahaa. Jabuuti reer Somaliland baa xoreeyey, ma been baa? Jabuuti reer Somaliland ayaa xornimadooda qayb weyn ka ahaa. Dad taariikh leh oo sharaf leh oo karaamada baynu nahay. 34-kaa sano iyo soo noqoshadii waxa u soo halgamay oo dhiig u soo daadiyey oo waddankan ku yimi, waxay ku yimaadeen kuma iman, dhiig bay ku yimaadeen. Rag baa u soo halgamay, rag baa u dhaawacmay, rag baa iminka u jiifa. Mujaahidiin baa soo halgamay, waddanka intan sharafteeda keenay. Maanta midhaheeda waynu guran doonaa, waanaan taa ku maamulana in nabadgeliyo barwaaqada aynu ku haysano. Hal qodob baan reer Berberi xasuusinaya. Berberi waxa weeyaan waa waxa ku taalla masradii weyneeda qaranka ku taalla, waxa ku taalla airportka caalamigaa weynada ku taalla. Waa meel Ilaahay wax dhigay. Cid kasta oo timaada, xisbi kasta oo yimaada, maalgashan waxa la maalgeliyo waa Berbere un. Maanta waxaan doonayaa waxaanu ku wada socon karnaa reer Somaliland waxa weeye waxaa laynaga tegay inaynu walaashano, nabadgelyada walaashano, dowladdeena cisayno, sharaf iyo karaamaanu ku wada soconno. Intii yarada Burco ka dhacday maalintii dhaweyd, anigoo reer Burco ay tahay meeshii ugu quruxda badnayd ee Somaliland laga soo noqday, waa weeyey khasaare naga soo gaadhay. Inagu way kala duwanaan karnaa afkaarta siyaasadda, way kala duwanaan karnaa, laakiin nabadgelyadeenna iyo cidna waxa ka yeelina in nabadgelyo halkan lagaga maartay.
Maanta kala soo qayb galo munaasabadda xuska 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu dib ula soo noqonnay xornimadeennii aynu kala soo noqonnay midoogii beenta ahaa ee ka midoobay Soomaaliya 1991-kii. Waxaa farxadeena maanta aan kula dabaaldego oo kala qayb qaata munaasabadda bulshada gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaana bulshooyinka reer Somaliland ee degmada Berbera. Run ahaantii maalinta 18-ka May waxay noo tahay maalin weyn, waa maalin mudan inaynu qiimayno, kor u qaadno, xusno oo weynayno, sababtoo ah qiimo weyn bay nagu taagan tahay. Runtii qiimo weyn bay nagu taagan tahay. Waxaynu ogsoonahay la soo noqoshadii xorriyaddeena aynu kala soo noqonnay ama madaxbannaanideena aynu kala soo noqonnay Soomaaliya 1991-kii inay nagaga baxeen halyeeyo fara badan, halyeeyo fara badan oo reer Somaliland inay nagaga baxeen oy u soo halgameen si aynu ugu noolaanno oo aynu ugu noolaanno qarankan maanta jira ee quruxdiisa aynu arkayno, ee nabadgelyada buuxa haysta, ee barwaaqaysan, ee horumarka ka shaqaynaya, ee midaysan. Taasay naftoodu u hureen oy halgan dheer u soo galeen. Munaasabadaasi saasaynu qiimay noogu leedahay inaan si gaar u weyneyno. Waa inaynu weyneyno dareenkeeda, waa inaynu muujinno. Walaalayaal, Somaliland quluubteeday ku xadhan tahay.
Ay ugu joogto
Iyo mustawaha ay ugu leedahay waa maalin ay u soo dhigteen kumanaan ka mida shacabka reer Somaliland oo naftoodayaal ah, duruufahan iyo duruufaha ka adag ku xoreeyey dalka. Waxaan markaa ay mudan tahay maalintan in qiimaheeda la siiyo dhammaanba shacabka reer Berbera iyo gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Aniga maanta fariintaydu waxaa weeya uguna wadajirka iyo walaalnimada in la adkeeyo, inaan waxaan Somaliland ahayn aanay ugu fillayn una deeqaynin. Shacabka reer Berbera waxaan kula dardaarmayaa inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada. Dhammaanba guud ahaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay erayaa eray la mida. Waxaynu jecelahay oo inagu filan Somaliland, wixii ka hooseeya aynama deeqaan. Marka fariinta maanta halkan aan ka farayo dhammaanba shacabka reer Somaliland waxay tahay in la ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo walaalnimada. Laguma helo xoog iyo xoolatoona, Ilaahay baa bixiya. Ilaahayna siiyey ugu mahadnaqaynaa inaynu wadajir iyo midnimo ku dabaaldegno inagoo gacmo haysaysanna. Halka aynu wax ku gaaraynaa waa sidaas. Marka waxaan leeyahay Somaliland waxaynu u rajaynaynaa guul iyo inay hesho ictiraaf ay ku noolato. Somaliland guul, Somaliland guul. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
May waa qaaliyo qarankan, qarankan Somaliland.
Qaabkay u dabaaldegeen